Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa waxaa qayb ka ah doorashada Somaliland oo qarka u saaran in qalalaaso ay cagaha la gasho kadib tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland. Faahfaahin ayaa idinkaga haya xaaladda doorasho ee maamulka Somaliland. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan siyaasi Soomaaliyeed oo ku taliyey in xilka ra-isul wasaaraha la siiyo maamulka Koonfur Galbeed kadib markii khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo Jubbaland uu sii kordhay. Waa kuma siyaasigaasi? Si gaar ah ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena caawa ku jira waxaa qayb ka ah diyaarado dagaal oo joog hoose ku socdo ayaa lagu arkay deegaan dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada qaranka. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale wararka aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Qansax Dheere waxaa lagu laayay maleeshiyadii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas oo dhan ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Waa Isniin, Talaado ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Doorashada Somaliland waxaa ka dhiman wax ka yar 74 saacadood, iyadoo laga digayo in qalalaaso xoog leh ay lugaha ay la gasho kadib markii xubnaha mucaaradka ay ku eedeeyeen in xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi aysan ku qanacsaneen in doorashada aftida dadweynaha ee ka bilaabato deegaanada maamulka Somaliland. Musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena qeyb ka ah musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Somaliland u tartamaya, ayaa qaba aragti ah in hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qalalaaso xoog leh uu gelin karo maamulka, maadaama deegaanada maamulkaasi 13-ka bishan dadka shacabka ah ay u dareeri doonaan doorasho qof iyo cod ah oo ay soo dooranayaan ciddii ay rabaan amba madaxweynaha ee ayaga talada ay ku aamini karaan. Somaliland ku dhowaad dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay dadka shacabka ah ayaa ku caanamaalayay in ay doortaan mas-uulka ay rabaan amba siyaasiga ay la jecel yihiin in madaxweynaha maamulka Somaliland uu noqdo. Balse Somaliland sanadkan waxay doorasho gelaysaa iyadoo qallaaso kala duwan uu ku furan yahay, maamulkana qeybo ka mid ah uu ka go-ay oo dagaalo uu galay, islamarkaana SSC Khaatumo ay ka go-day. Sidoo kale waxaana sanadkan tartamaya musharaxiin siyaasadda Somaliland culeys xoog leh ku leh oo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo rabo mar kale in dib loo doorto ayaa tartamaya. Dad badan ayaa ka digaya in sanadkan doorashada Somaliland uu ka dhasho gacanqaad, maadaama siyaasiyiinta mucaaradku ay ku hanjabayaan in doorashada wakhtigeeda aan la dhaafsiin karin, dadka shacabka ahna ay iskood wax u dooranayaan oo ay diyaar u yihiin inay doortaan cidda ay jecel yihiin, laakiin xukuumadduna culeys ay saareyso. Culeyska xukuumadda ay wajaheyso waxaa qeyb ka ah in xubnihii dhowrkii sano ee lasoo dhaafay qeyb ka ahaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hadda ay iskood ugu dhawaaqayaan in ay ka baxeen xisbigii ay ku jireen, islamarkaana dhinaca mucaaradka ay kasoo jeesteen. Wixii warar ay kasoo kordho doorashada wax ka yar 74 saacadood ay ka dhiman tahay Somaliland iyo qallaasaha laga digayo, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana siyaasi Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku taliyey in xilka ra-isul wasaaraha la siiyo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama siyaasigan uu sheegay in Koonfur Galbeed ay joogaan mas-uuliyiinteeda kulamada iyo shirarka looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, marnaba khilaaf dadka Soomaaliyeed dhibaato u keenayana aysan horjoog u noqon. Siyaasigaasi waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu u tusaaleeyey amba tusaalahaasi usoo qaatay ay tahay in xubnaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo xilka ra-isul wasaaraha hadda dhinacooda uu xigo dowladda Soomaaliya khilaaf culus uu kala dhexeeyo, islamarkaana wada shaqeyntii maamuladaasi iyo dowladda dhexe u dhexeysay meesha ay ka baxday. Sidaasi ayuuna ku sheegay in xilka ra-isul wasaaraha aysan kusii haysan karin, ra-isul wasaarahana xilkiisa la siinayo dadka jecel in Soomaalidu ay isku soo dhawaato, nabadda laga shaqeeyo, horumarka bulshadana qeyb weyn ku leh. Bal nala daabo qeyb ka mid ah khudbadda siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xubnaha ugu mucaarsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaan rabaa inaan dul istaaga arrinta Jubbaland. Waa Jubbaland waa arrin aad u soo noqnoqotay. Madaxweyne Xasan markii la doortana way la kowsatay, maantana way la jirtaa. Waxaa su-aasha isweydiinta leh, waxaa maalmahan aada loo soo celceliyaa, warbaahintana aad la socotaan idinkaa warbaahintii ah, khudbooyinkii ay jeedin jireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaaraha hadda jira ee Xamse Cabdi Barre.
Ay ku difaacayeen maamulka Jubbaland iyo doorashadiisa oo dhammaanteen baan ku difaacaynaba. Waxaan difaacaynana waxay ahayd wax ku qoran dastuurka dalka oo ah qodobadiisa 120aad, 121, 142, oo madax bannaani u siinaya dowlad goboleedka ayada inay doorashadeeda qabsato. Sida ay u qabsanaysa, ma si xalaal ahaa, ma si sax ahaa, ma si dah furan ahaa, taas dowladda federaalka way ku qabsan kartaa dowlad goboleedka. Laakiin inay dowlad goboleedka doorashadu ayada qabsanayso oo baarlamaankeeda sharciga doorashada dowlad goboleedka uu soo saarayo, ha noqoto heer dowlad goboleed ama heer dowlad degmooyinka ha ahaato, ama uu magacaabaya madaxweynaha deegaankaas guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleed kastay ku qoran tahay. Warqaddii shalay soo baxdaad aragtay soo dhex martay oo aan u haysta in lasoo marsiiyey, ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ama madaxtooyada ay ka timid, ayaan darada ku qoranaa waxay ahayd warqad la leeyahay Axmed Madoobe ballannu nooga baxay, Axmed Madoobe sharci darro ku taagnaa 2023dii ka dhammaatay oo sharci darro ku taagnaa oo annagaa siinay ee waqtigu iska sii joogayo. Xaggay ku taallaa inay madaxda dowladda federaalka ah dowlad goboleed mandate sii karto? Waxaan la yaabanayaa saddexda dowlad goboleed ee hadda la jira madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ogaatiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd aniga mandate-ka ay siiyaa ku joogtaan, markaan rabaan in kala noqon karaa, sida hadda aan Axmedoobe ugala noqdoo kale. Axmedoobena intaas unbuu fahmay. Wuxuu fahmay meeshaan in taxta raxmata Xasan Sheekh tari ah oo dowladda dhexe ee maamusho oo dadkaana gafartoorayaal dowladda ay mandate-ka siinaysa ay yihiin. Intaas unbuu diiday. Dastuurka Jubbaland markaa ka qayb galaynay caleemasaarkii hore, madaxweyne Xasan Sheekh si fiican u xasuustaa, Axmed Madoobe qodobka 86, 87 ee waxaa la daliishanayay dastuurka Jubbaland ee madax bannaani u siinaya doorashada inay Jubbaland qabsato iyo qodobada kale ee dastuurka federaalka ee aan sheegay, 120, 121 iyo 142. Ma dastuurkiyaa isbedelay? Maya, waa sidiisii. Kii Jubbaland isma bedelin, kii federaalka isma bedelin. Damaca madaxweyne Xasan Sheekh unbaa isbedelay.
Codkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ahaa, islamarkaana ka tirsan golaha shacabka. Markaana diyaarado dagaal oo joog hoose ku socda ayaa lagu arkay deegaano dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan aaggii magaalada Masagaway oo dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Diyaaradahan waa diyaarado dagaal, joog hoose ayay ku socdaan. Dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidanka xoogga ayaa soo warinaya inay arkeen dhowr mar diyaaradahan, waxayna dul heebaabayaan deegaankii dhowaan lagu dagaalamay amba magaaladii dhowaan lagu dagaalamay ee Masagaway. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa Masagaway waxay ku weerartay saddex gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, iyadoo khasaare kala duwan uu ka dhashay, laakiin khasaaraha ciidanka xoogga soo gaaray wuu kooban yahay. Inta ugu badan khasaaraha maleeshiyada Al-Shabaab ayuu gaaray. Saraakiisha ciidanka xooggana waxay kol hore sheegeen in ciidanka ay hayeen xogta weeraradaasi, banaanka magaaladii ay soo weerar lahayna Al-Shabaab looga hortagay qaraxyadii iyo weerarka tooska ah, sidaasna khasaaraha ciidanka soo gaari lahaa uu ku yaraaday, laakiin ay hayaan meedadka iyo sidoo kale xubno badan oo dhaawac ah oo xubnaha Al-Shabaab looga dilay dagaallo iyo weeraro qarax ahaa oo maalin ka hor ka dhacay magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. In Al-Shabaab ay weli xiliyo hore ay weerarayaan xerooyinka ciidanka waxay ka dhigan tahay in kooxdu ay qaadeyso weeraro ay awoodeeda ku muujinayso, laakiin waxaa si hoose ku socda howlgalladii iyo abaabulkii ka dhanka ahaa maleeshiyada Al-Shabaab oo ay ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ay wadeen, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay aysan jirin magaalo weyn oo la sheegi karo oo ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen. Laakiin hadda dib ayaa ciidanka xoogga boorka looga jafay, hoggaan cusub ayaa militariga Soomaaliya la wareegay, waana taliyihii hore ciidanka xoogga ayaa dib loo soo celiyey, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la filayo in ciidanka dowladda ay guulo ku tilaabsadaan maalmaha soo aadan, dagaalo ay laga galaan maleeshiyada Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada iyo magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo goobo kale oo Al-Shabaab ay muddo sanadaha haysato. Guud ahaan akhyaarey, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenni caawa. Ay nabadgelyo.